Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasti ood naga dheehanaysaan. Waxaana la soo gaadhay xiliyadii aad nooga barateen inaan idiin soo gudbino war wixii dalka iyo adduweynahaba naga soo gaadhay. Warka waxaa idinla socodsiini doona, hadduu Alla raalli ka noqdo, anigoo Kawsar Jaamac Barkhadlaa. Balse aynu ku horumarno qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roon. Maayarka magaalada Boorama iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu kulan ku kala dhex maray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Cabashada qaadlayaasha magaalada Boorama ayaa weli isa soo taraysa, iyadoo bulshada magaalada Boorama ay ra'yigooga ka dhiibteen cashuuraha lasoo kordhiyey. Siyaasi Mandela oo ka mid a siyaasiyiinta gobolka Awdal ayaa maanta waxa uu ka hadlay garabkii isbedel doonka ee kusoo biiray xisbiga Wadani. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Iminkii aatanna kusoo dhawaada warkii iyo faahfaahsan. Maayarka magaalada Boorama iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu kulan xasaasiya ku dhex maray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, sidoo faalada warkan inoogu eegayo waryahayaga Axmed Diiriya Ciltire.
Wararka laga helayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxay sheegayaan in amar ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, loogu yeedhay maayirka magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh soo galo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Yeedhmadan maayirka ayaa waxay ka dambeysay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay xaaladda ammaan ee degmada Boorama ay faraha ka baxday, markii gadood xoogan iyo mudaharaadyo wadooyin la xidhay ay sameeyeen ganacsatada qaadlayaasha, kuwaasi oo maayirka magaalada Boorama uu ku soo rogay cashuuro, balse ganacsatada qaadlayaashu ay sacad uga biyo diideen. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Samsam Cabdi Aadan, soo gaadhay magaalada Boorama si ay xal uga gaadho khilaafkan xooggan ee ka dhex aloonsan duqa degmada Boorama iyo ganacsatada qaadlayaasha, iyo guud ahaanba arrinkaasi aanan fulin. Se arrinku halkaasi kuma uusan istaagine ee waxa magaalada Boorama ka dhacday banaanbaxyo kala duwan oo ay dhigayeen qaar ka mida ganacsatada magaalada Boorama. Wararka laga helaya magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegayaan in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uu maanta kulan la qaatay maayirka magaalada Boorama si ugala hadlo arrimaha degmada Boorama iyo kicinta dadweynaha. Waxaana uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku canaantay maayirka magaalada Boorama inuu dib uga joogsado kicinta ganacsatada qaadlayaasha, walow maayirka magaalada Boorama uu soo bandhigay ay sharci u leeyihiin inay ururiyaan cashuuraha kala duwan si loo kordhiyo dakhliga dowladda hoose. Balse arrintaasi waxaa ku gacan saydhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo maayirka Boorama farta ugu fiiqay inay qaban kari laayihiin shaqadii iyo waajibaadkii loo doortay golaha deegaanka Boorama. Sidoo kalena waxa uu maayirka ku tilmaamay inaanan guud ahaanba muddadii uu joogay Maydhane aanan wax kala fadhi ah aanan la qaban. Balse wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu maayirka magaalada Boorama soo faray in sida ugu dhaqsiyaha badanle loo dejiyo xaaladda cakiran ee ka jirta degmada Boorama. Geesta kale, wararka la xidhiidha ee laga helayo xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxay sheegayaan in maayirka magaalada Boorama la sheegay inuu ka qayb galay mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee dalka Somaliland loo yaqaano JPLG-ga. Dhinaca kale, waxaa la hadal hayaa in xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka Boorama ay wadaan mooshin qarsoodi ah oo la doonayo in lagaga takhaluso maayirka magaalada Boorama. Waxaana muddooyinka dambe laga dayrinayaa wada shaqaynta maayirka degmada Boorama iyo dowladda dhexe ee Somaliland. Axmed Diriya Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.
Weli waxaa isa soo taraya cabashada ganacsatada qaadlayaasha ee magaalada Boorama, iyagoo bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ay ra'yigooga ka dhiibteen Faalada warkaasina waxaa inoo hayay waryahayaga Axmed Bigays.
Muddooyinka dambe ayaa waxaa isa soo taraya cabashada kasoo yeedhaysa dadka ka ganacsada qaadka. Sidoo kalena maanta ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay inay dadweynaha magaalada Boorama, kuwaasi oo sheegay inay cashuurta uu soo kordhiyey gudoomiyaha degmada Boorama ay tahay mid aanan haysan sal iyo raatoona, ayna tahay mid aanan la garanaynin waxa loo qorsheeyey iyo halka la doonayo in la geeyo, iyadoo ayna ahayn kordhin lasoo kordhiyey cashuurtii hore ee laga qaadi jiray si ay tahay ay sheegayaan, ayna tahay mid imikuun la bilaabayo. Haddaba dadweynaha oo u sheegay TV-ga madaxa bannaan ee Raya TV ayaa waxa ay tibaaxeen.
Waxaan ka cabanaa dhibaatada qaadka lagu hayo. Waxaan u sheegaa duqa magaalada ma maayarkaba inuu wax shaqooyinkan qaadka iyo culayskan howlahan wax ka dhimatay, haddii kale ugu dhex dawaqaya. Sharcina ma haddii.
Labada qof ee qofka qaadka iibinaya iyo qofka qaadka dhintay kala duwan. Marka qofkii qaadka iibinaya isaga wax yar dee baa ka soo galaa, lacag badan kama soo gashan karo. Marka in cashuurta qofkii qaadka iibinaya lagu kordhiyo, mar waxaan u arkaa taa mid bulshada dee keenaysa saameyn dee xagga dhaqaalaha.
Intaa haddaan muxuu ahaa fikirkayga ka dhiibto, uu soo kordhiyey ee laga cabanayay cashuurta saddexaad ee uu soo kordhiyey jaaduhu waa uu soo kordhiyey mayarka degmadu, waxaan anugu u arkaa arrin qalada, sababtoo ah wax la yidhaha intariib ayuu jaadku ku soo galaa oo wasaaradda maaliyaddu ay ku soo cashuurtay. Sharci buu ku yimiday. Sharciga uu ku yimiday maxaa weeye? Marka uu magaalada soo galo ee wixii lagu iibinayo, sida ay noo sheegeen amaan xogaalka ahay dadka muxuu ku qanacsadaa qaadka, waxay noo sheegeen inay muxuu cashuur ay dowladda hoose ka qaaday muxuu yoomleya oo la maro oo muxuu ahaa xashiish xaadh la yidhaahdo. Waxaan saddexaad ee markaa imika la isku hayaa, sifaha uu sharcigu u yimiday anuu ma garanaya markaan ku ka warramo.
Cashuurta dowladda hoose, waxaan leeyahay dowladda hoose dadkeega ha dhowrto, waayo waxa weeye qaadka waa la soo cashuuraa, maaliyad baa soo cashuurta, way ku leedahay dowladda hoose bar bay ku leedahay. Waa lanaga qaadaa xashiish, waa lanaga qaada 2000 oo dowladda hoose ay qaado oo xashiish waa lanaga qaada. Ta kale waxaan ka hadlayaa waxaan dadku qaadi karin in la saaro, la culaysiyo, waa qalad, waayo dadku waa ganacsi, wax beriisa ka daba dayayaan. Haddii dowladdii aan wax ka sugayna, dhaqaale ka sugayna, annagii cashuur dabarkana ka jirso, ma qaadi karayn.
Waxaan leeyahay dowladda hoose ha ku ekaato aqal xashiiskoodii, maaliyadduna sidii hore loo cashuurtaha lagu daaya qaatay.
Anaan sharci garaysnayna sharcigaanu maayirku hayno au ku soo rogay qaadlayaasha, waxaan aqbalayno aan ogolahayna maaha. Waa wax waxaweyaan isagoo siisay wax Somaliland ka jira maaha oo wax gobolka Awdala.
Axmed Cawaale Cumar, Axmed Bigays, Rayo TV, Boorama.
Dirawallada gaadiidleyda bajaajta ee magaalada Boorama ayaa waxay ka biyadiideen sharciga cusub ee maayarka magaalada Boorama uu ku soo rogay eeg ah in laba shifti loo kala saaro bajaajta magaalada Boorama. Sida faalada warkan inoogu eegayo waryahayga Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay isa soo tarayaan sharciyada cusub ee uu soo kordhinayo guddoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Meydhane, ayaa maanta waxaa si aad ah uga biyadiiday dirawalada bajaajleyda go'aanka uu guddoomiyuhu ku kala qaybiyey bajaajyada, iyadoo lagu wado in ay noqdaan laba kooxood oo kale ah A iyo B oo midba maalin shaqayn doona, iyadoo taasina ay daba socoto in maalin kasta ay bixiyaan cashuur dhan $1. Haddaba dirawaladan oo maanta mar ay la hadlayeen TV-ga madaxa bannaan ee Raya TV ayaa waxa ay u sheegeen.
Ma ogashiin inagu?
Ma ogolin anagu A iyo B-da.
Maxaad kaga soo horjeedaan waaye?
Waxaan kaga soo horjeednaa way labalaabmi doontaa. Maanta yoomlaanta laga baqanayo ee laga cabs ee laleeyahay yoomlaan baa ka jirta uunbaa labalaabmi doonta, sababtoo ah eedoo waxay noqon doontaa inta maanta socota in leeg, B-duna waxay noqon doontaa inta maanta socota in leeg. Markaa waxaa iman doona isla yoomka laga cabanaya unbaa haddana imanaya. Markuu yimaado waxa weeyaan annana waa shaqaynaynaa, annana waa shaqaynaynaa. Hadhow toole waxay imanaysaa shacabkiyo iska hor yimaadaan dowladda. Markaa ma ogolin A iyo B-da, ma ogolin.
Ma ogolni baa kuna A B da laga sheegaya dadku.
Arsaaqda Ilaahay baa qoraa.
Arsaaqda Ilaahay unbaa badan imaka. Haddii A B laga dhigo dadka 2000 oo shilin baa lagu raacayaa. Waa sidaa. Oo $1 oo daily-na waa la dhigayaa bay leeyihin. Ay ka waran saa ka waran.
A iyo B marka laga dhigo $1 oona waa la dhigaya.
Ah, daily bayna leeyihin. Annaga ma karayna waxaas dad nin walba sidii horun baanu haysanaynaa.
Sababtu markaa maxay tahay ad uga soo horjeedaan go'aanka dowladda hoose?
Ee dowladda hoose iyadoo soo filay kunkeygana iska qorato A B da maxaa ka galay?
Sow ma aha in ay ni kala fudaydiso mataqaanaa maalinba?
Nin walba arsaaqdiisa see u qorantahay unbaa u yeelo. Haye.
Soo galayaan.
Iibsanayaan labadaa soo iibsanayaan, dib u bay keenaysaa, faa'iido bay keenaysaa.
Iskaashatada bajaajleyda, gaar ahaan kuwa dee iskood shaqaystaan, waxaan leenahay nin walba alyoomkiisaas ku qanacsiya, alyoomkiisaa loo daayay. Nin walba Ilaahay wuxuu ku siiyey. Haddii A iyo B da la joojinayo, kuwa kale ee ka soo daba baxaya A iyo B da haddana halkii unbay tegaysaa. Intii marka hore tirada ay ahaayeen unbay ahaanaysaa. Haddii baallada halkan lagu sameeyo, ganacsiga la yar xadeeyo, la yar joojiyo, markay kuwan yar
Tamaraystaan.
Haa, kuwa kale la soo saaro, sax bay ahaan lahayd, laakiinse wixii halkii unbay isla tegaysaa tirada. Markaa waa yeelay ku noqon, waxay noqonaysaa marka in qof kastaba loo daayo yoom.
Fikirkan ayaa la yimiday?
Fikirkan waxaa la yimiday.
Ma dawladda hoosaa wadato waatan iyadu shaabadaysay, mise iskaashatadiinnaa wadato?
Iskaashatada iyo dawladda hoose labadu way wadaan. Iskaashatadu marka hore iyo dabaday ka riixayeen, laakiinse garab ayay ka heleen xubno ka mida golaha deegaanka, kuwaasaa markaa dabada ka riixaya. Ee wax dadweynaha u dana maaha, iskaashatadaydana u danaa maaha. Markaa nin walba alyoomkiisa loo daayo, wixii Ilaahay ku siiyey.
Bahalladii waa kan lagu wada sawiray, waxaad ku qanacsantihiin miyay tahay?
Wax lagu qanacsanyay maa, wax dabada laga riixayo oo askari loo soo diro, askari halkaa ka kaxaysa weeyaan.
Marka waanu ka soo horjeednaa, waxaan uga soo horjeednaa bani nooguma jirto inaan maalina joogno, maalina aan Fadhino, aan shaqeyno.
fadhidaan. Maan la odhan karin waad isku badateena, waxay niiga faa'iido badan innigoo maalinba qayba shaqayso?
Maya walaa, taasi waxay jawaabteeda tahay maalin ina horta nina calafkii cidnima qaadi karto. Hadday badintan iyo annaga shaqada noogu jirta oo aan ismagaalaynayna oo aan arsaaqadu ay noo badanaysaa, laakiin markaa la yidhaahdo is calaf qaateynaya qolana hala joojiyo, irsiqii baa cidhiidhi la geliya karkanta.
Ma ogol arsaaqadda Ilaahay labada qof nin walba suuqu u dhigay, wax ku yaraanayaana ma jiro, wax nagagu soo badanayaana ma jiro, oo waxaynini faa'iido nooma aha. Maalina fadhi, maalina shaqee, faa'iido nooma aha.
Marka waxaad ka doorbidaysaan inaad maalin walba shaqaysaan?
Aa, maalin walba arsaaqadda Ilaahay baa bixiyatay. Magaaladaasoo dhaniba ku soo kalahaa, kuuli ku dukaan ku soo kalahaa, mid waliba aroortii u soo shaqo tagaa, mid waliba arsaaqadda Ilaahay buu qaada. Bajaajna waa sidaa iyo kadaaligeedu.
Fikirka dadku wixii ay wada qabaan uma fiican. Koley annagu fikirkayaga saan qabno, qof walba inuu sidiisa u shaqaysto iyo arsaaq iyo fataax inuu baxo unbaa fiican masle annagu fikirkayaga.
Dawladda hoose ma ku raacdeen markii ay nii soo jeedisay fikirkan? Maxaase dhibaato ay nagu haysaa AAB-dani?
Kolley qasab unba annaga nagu haya dhankayga. Kolley wixii qasabana inaanay dadka intaa laga ogolaanin ayay u dhacaysaa.
Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Siyaasi Mandela oo ka mid a siyaasiyiinta gobolkani Awdal ayaa waxa uu maanta ka hadlay siyaasiyiintii kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Siyaasi Saleebaan Mandela oo ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkani Awdal ayaa waxa uu ka hadlay siyaasiyiinta kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Isbahaysiga kusoo biiray xisbiga mucaaradka Wadani waa isbahaysigii kasoo duday markii la dooranayay hoggaanka ama musharaxa iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye markii la dooranaya kasoo duday wey. Wallaahi muuqaalo kala duwan ayay leeyihiin. Barkood qaab beeleed bay u socdaan, barkood qaar shaksi bay u socdaan ayaanan u aaminsanahay.
Waxaanu ka hadlay siyaasiyiinta ay ka mid yihiin Maxamed Biixi Yoonis, Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo Brofeser Faarax Cilmi Geedoole. Waxaanuu carabka ku adkeeyey siyaasi Xirsi Xaaji Cali Xasan.
Awoodo badan oo reernimo oo xisbiga Kulmiye kala kaxeeyey oo gobolka Awdal dhibaatooyin badan ka geystay inuu lahaa ayaa cad. Taasina waxaan aaminsanahay inaanu xisbiga Waddani ka dhex shaqayn karin. Markaad eegto Xirsi waa inan da'yar wasiirka madaxtooyada laga dhigay, laakiin waxa ayaan darro ah inuu had iyo jeer la yooyootami jiray oo had iyo jeer mas-uul qaran oo cod lagu soo doortay oo gobolka ka soo jeeda oo ah madaxweyne ku-xigeenka inuu isbarbar dhigi jiray. Isagu wuxuu ahaa ninkii madaxweyne ku-xigeenka gobolka u soo dhaafayey, dadka isku dirdirayey, dadka dhibaataynayey. Taasina waxay ahayd sumcad xumay ku ahayd dowladda iyo qaranka Somaliland in mas-uulka madaxweyne ku-xigeenka oo gobolka ka soo jeeda inan yar oo wasiira oo beesha dhexii aw sifahaas ula dhaqmo. Sifahaasi sifo aad iyo aad dadka reer Awdal ay u naceen bay ahayd. Sifa uu madaxweynuhuna daawaday bay ahayd. Sifa khaldan bay ahayd sifada sidaan aaminsanahay. Wax awooda oo gaara ama khibrada oo au lahaana Xirsi ma jiro. Keliya waxay ahayd inuu ku faanayay uu lahaa madaxweynahan isku reernahay. Taasina anigu waxaan aaminsanahay in dhibaatooyin badan gobolka uu ka geystay. Kow, wuxuu hormuud ka ahaa inuu macaawinooyinkii gobolka iman lahaa ka leexiyo.
Oo uu meelo kale u leexiyo. Laba, waxaa jiray inuu ahaa dadkii hogaamiye dhaqameedyo ama mas-uuliyiin dhaqanka gobolka Awdal diidanaa inay gobolka yimaadaan, sida ugaaskii oo kale ee dhibaatadaa ka shaqaynayay. Mar walba wuxuu suuqa soo gelin jiray Saylici baa waxaa ka dambeeya. Taasina wax dadka rayiga yar lagu yidhaahday ahayd, laakiin isaga ayaa dhibta waday. Ayaantii au xisbiga ka baxayna dhibtii gobolka Awdal hoos bay u degtay. Marka waxaasi wax maxay ahayd xisbiga Wadani aanu ka rajaynayn inuu la dhex yimaado maaha. Anu waxaan odhan jiray waxaa la yidhahdaa Biixi soo lugo, sidii baa caddaatay. Iminkana xisbiga Wadaniga au yimiday wax mansaba weli ma uu sheegan ee waanse sharaxayaa buuri. Ikhtiyaar ayuu leeyahay, waa nin Somalilandara, qof walba Somalilander inuu iska sharaxi karaa. Ama ninka la yidhaaho Professor Godole, Professor Godole xisbiga Kulmiye ma ahayn waktigii hore, wuxuu ahaa komishankii qaranka gobolka ninkii haystay, wuxuu ahaa ninkii codkii gobolka hoos u dhigay. Wuxuu gobolku noqday 2005-tii doorashadii baarlamaanka 133,000 oo cod, laakiin Faarax Goodoole wuxuu keenay 81,000 oo cod. Wuxuu isweydwadaariyey oo wakti qaadatay in isla soo doonto kombyuutarkii iyo goobihii. Faarax Goodoole jariimad weyn ayuu gobolka ka galay. Ma aha nin Kulmiye ah, nin sababaha ugu badan ee Kulmiye gobolka looga nici jiray kow ka ah buu ahaa. Nin dee damiir xumay ku tahay inuu gobolka codkiisii sidaa ula dhaqmo. Faarax Geedoole wuxuu yidhi hadda musharax madaxweyne ku-xigeen baan u ahaa Biixi Yuunis, cid maqashayna ma jirto. Haddana waxaan uga tanaasulay buu yidhi Axmed Muumin Seed. Aad iyo aad baan uga xumay shalay ninkii uu ku sheegayey waa bijaahil oo waa bilaa cilmi inuu maanta yidhaahdo waan uga tanaasulay. Muxuu uga tanaasulay? Waxuu hayaba male. Maantuu xisbiga Waddani soo galay, wax alliya waxuu ka hayaa oo ma sabaaya ma jirto. Wuxuu ka tanaasulay aan ma garanayo.
Waa Kowsar Jaamac Barkhadle, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Wasiirka kalluumaysiga Somaliland ayaa maanta waxa uu ka hadlay duulaanka Somaliland ay ku soo qaaday dhulka Puntland.
Wasiirka kalluumaysiga Somaliland Cali Jaamac Faarax Buureed oo ka hadlay isticmaalka kalluunka Somaliland iyo sida uu u soo badanayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isticmaalka dee kalluunku waa ogtihiin oo dee hadda aad buu soo badanaya, dadkuna aad bay u isticmaalaan kalluunka. Xilliga kanna waa xilligii uu bilaami jiray soo saarkiisu, isagoo aad u fiican buuna hadda soo baxaa, inkastoo wax badan ay ka dhiman yihiin kalluumaysatada oo qalab iyo maaragtay awooddo iyo tababarkii ay ka dhiman yihiin, haddana aad iyo aad buu waddankeena uga soo baxaa. Suuqyadeennana dee haddaad tagtaan waa camiran yihiin, meel walba waa laga helaya kalluunka, isagoo weliba qiimihiisu intii hore ka jaban yahay. Sanadkan waxaan rajaynaynaa in maaragtay meelo badan loo dhoofin doono haddii aan laydmo. Meelo badan oo wax laga qabqabtay ama mashaariic hadda ka bilaabmaysa meelaha qaybtoodna way jiraan insha Allah.
Mar wax laga weydiiyey deegaanada bariga, xaaladda deegaanadaasi iyo shir ay ku baaqeen maamul goboleedka Puntland, waxa uu yidhi:
Arrimaha deegaanku way iska degan yihiin, uun abaarunba hadda waxaan ogahay ka jirta, laakiin anigu cid meel ka hadashay iyo cid tira waxbaanu ka soo horjeedna maan maqal. Kolley warbaahinta unbaa dee waxyaabaha soo sheeg sheegta, laakiin waddanku waa iska degan yahay, waana nabad, dhibaatana kama jirto. Wax mucaarad iyo wax dhibaato hadda ka kacsanna anigu ma ogi. Uun abaarta jiilaalka Ilaahay aan ka rajaynayno inuu roob u keeno baanu hadda ognahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in roobka uu soo dedejiyo. Laakiin arrimaha ma hayno anagu hadda war hadda suuqyaal oo dadka igu baaqda xaggee joogaan. Dadkii waa kuwan muxuu ahay halkan wada joogo shirarka ku leh oo maalin walba soo gelayeen.
Sheegasho deegaanadaasaa jirta.
Dee taas waa iska jirtay, weligeedba way jirtay, wax haddeer soo jiray maanta bilaabma maaha, wax weligeed jiray. Laakiin dee waad ogtahay adigu, dee idinku meel walba miidii baa tihiin, waad ogtihiin shirarka jira sida ku socdaan iyo sida maaragtay dadku ay waddankooda ugu xiran yihiin, waad la socotaan.
Wasiir, su-aasha u dambaysa, ay kalluumaysatada fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Kalluumaysatada waxaan u dirayaa inay la soo baxaan kalluunka, oo dad badan oo baa jira markii hore kalluunka galay oo hadda shirkado ganacsi ahaa oo xoogaa soo dib u soo gaabiyey, in dhaqaalahooda ay geliyaan. Waxaan hubnaa inay dhaqaalada ka soo saari doonaan, faa'iido badanna ka heli doonaan, shaqa la'aantuna ku bixi doonto. Midda kale waxaan ugu baaqaya dhallinyarada muxuu ahaayey ka soo baxda jaamacadaha iyo dugsiyada sare oo hadda tahriibta ku waalatay in aan hayno fursadihii ay ku maalgashan lahaayeen kalluumaysiga, siday qalab u heli lahaayeen, siday tababar u heli lahaayeen iyo siday maaragtay wadda uga shaqaysan lahaayeen, kadibna iyagaa isku filaan lahaa, waddankoodana ku filaan lahaa. Marka waxaan leenahay maanta khayraadka aynu Somaliland haddaynu haysanno ama Soomaali baan nahay, waxaa weeye number one badeena kalluunka. Kalluunka Xoolii waad ogtiin, abaar baa maalin walba jirta, beerihii maalin walba abaar baa jirta, dhibaatooyin baa intaa jira. Waxaasoo dhan waxaa lagaga bixi karaa oo ina ku filan oo isagu marna aan dhibaato iyo abaar la kulmin waxa weeye kalluunka. Marka maanta tiirka koowaad ee dhaqaalaheenna uu ku tiirsanaan karo, ila waddanka waxaa la rabaa inuu isagu wax la soo baxo. Haddaan waddan wax la soo bixin dee ama waad ogtihiin adduunka dhan ina ku xeeran dagaalaa ka jira, xitaa Itoobiyadii khudaarta raashinkuna ka iman jirteen dhibaatooyin baa ka jira oo ay saamaysay ganacsigii. Marka dabadihii iyo dhulka khaliijkii waa aragtaan oo dagaalada ka socda oo gacankii iyo dhibaatada ka taagay, maraakiib dagaal taagan. Waxa aynu haysano inaan ku tashanno oo number one kalluunku ka yahay ayaan dadka iyo kalluumaysatada kula talinay.
Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay suuqgeynta kalluunka Somaliland.
Haddeerba kalluun waa la geeyaa oo waddankan waa laga geeyaa, inkastoo aan dee kamiyadii la rabay aan la geyn. Innaga waxaan rabnay sida qaadka inoogu keenaa inaynu ugu geyno oo bahalkan shaydaanka ah oo ina waalay aynu wax la mida aynu gelino oo kalluuna, laakiin weli soo saarideenna ayaa yar, laakiin oo waddankiiba meelo badan uusan xitaa aad u tegin baa jira. Laakiin suuqyadooda way inoo furan yihiin qaybtood, inkastoo sharciyadooda ayna ku adag yihiin oo LC lagu xiro oo dadkii LC samaystay way geeyaan. Laakiin annaga waxaan rabnay sida qaadku u soo gelayo, hadba gaari isaga soo gelayo, in kalluunkuna maalin walba gaari walba iska galo oo subax walba iska tago oo aanay wax shuruuda ku xirin. Wadahadalkaasuna wuu jiraa, dowladdu way la wadaa dowladooda in aan shuruud lagu xirin. Inaba qaadka shuruud kuma xiro, mana raahno halkuu soo marayo, xagguu sii socdaa iyo muxuu ahaaye maalin heblaha soo galo iyo loo sameeyo LC miyaa loo sameeya qaadka. Kalluunkan inaan loo samayn baan anigu waan wadnaa. Insha Allah inaan ku guulaysan doono marka dambe oo qof walba 100-ka kiilo, 50-ka kiilo, 200 kiilo la soo baxo uu geysto meeshii uu suuq uga helayo. Haddeer waddamo kale waa la geeyaa, Jabuuti waa la geeyaa, Carabaha waa la geeyaa, meelo badan baa la geeyaa haddeerba oo ganacsata maaragtay kalluumaysta oo ina geysa innaga way jiraan. Laakiin uun ujeeddadeen waxa weeye in kor loo sii qaado.
Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Roya TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada niiga haynay dalka gudihiisa. Iminkii haatana kusoo dhawaada qodobada kale niiga hayno gobolada iyo degmooyinka dalka.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri Xaaji Baandare ayaa waxay hortagtay mudanayaasha golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, gaar ahaana guddida joogtada ah ee golahaasi. Mudanayaashani guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa halkaasi wasiirka kaga dhagaystay warbixin kooban oo ku saabsan waxyaabaha ka wasaarad ahaan u qabsoomay iyo waxyaabaha uga qorshaysan arrimaha deegaanka. Marwe Shukri Xaaji Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka, ayaa ugu horreynba warbixin kooban ka siinaysa guddidani joogtada ah ee golaha guurtida waxyaabaha u qabsoomay intii ay wasaaraddaasi joogeen. Geesta kale, Marwe Shukri Xaaji Baandare waxay sharaxaad ka bixisay girgira cusub oo noociisu casri yahay, looguna talagalay in lagu shido dhuxusha garanwaaga, oo ay sheegtay in shidashadiisu ay faa'iido badan u leedahay bulshada.
Caqabadaha kale eenu hortaagna waa dhulboob. Dhulkaa soconaya ee habeen iyo maalin la oodayo een iyaduna xad lahayn, dhulboobkaasina wuu jiraa. Waayo dhulkii la daaqayay waa loo casaynaya, waa loo cadaynaya, waa loo madoobeynaya all the way. Marka aad cid ku soo qabato ama aad istiraahdana, 100 qof baa daba socdo, caaqil baa daba socdo, oday baa daba socdo, hadduu doono wasiir baa soo raacayo. Deegaameynta cusub ee iyaduna colaad taagan keenaysa habeen iyo maalin, deegaameyn cusub oo iyaduna joogto ah oo aada moodo, anu ma garan karayo dee dalka intuu leegyahay waad aragtay, dee guddida waa garanaysaa dhulku intuu leegyahay, waddanku intuu leegyahay. Deegaanka iyaduna cusub ee cid walba leedahay, halkaasaan ayaan ana dhigtay busto dhigtay, anna halkanaan go' dhigtay, anna halkanaan waxaan dhigtay, ee la isku wada dilayaa ee daaqayna dhibaatadeeday leedahay. Haddaynu markaa dee u kala xadaynayno nu dadka leenahay reer hebelow halkaa reer hebel ha u dhaafina oo markuu roobku do-o uma soo gudbi kartaan, oo aynu khayd u wada dhigayno, dee dowladday u taallaa iyo mas-uuliyiinteenoo dhan inaynu khayd u kala jikadaa yare ee imika timi oo imika la keenay oo iyaguna imika aanu cashuur dhaafkii ugu horreeyey hadda usii dayna hal containerkaasi 14 containera ay daba socdaan oo iyadana aanu u keennay garanwaaga. Dhuxusha garanwaaga waxaa lagaga cabtaa, lagaga cawdaa, wuu basaa oo markiiba dhuxushaasi way bastaa. Laakiin tan oo kale imika waxa weeyaan markaad dhowr xabadood oo garanwaaya aad halkaa ku rido, halkanna wuxuu ku leeyahay kayd kulaylkii kaydinaya, halkanna waxa weeyaan marba sidii loogu furaayey ee dabka u shidmaayey waxyaabaha ama garow ha ahaado ama maraq ha ahaado, wixii waqtiga dheer u baahnaa inay ku karsamaan ayaa haddii aan la yidhahdo kana loo keeno.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan loo, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Qodobada kale niga hayna daafaha caalamkana waxaa ka mid a.
Dowladda wadanka Burundi waxay xayiraad kusoo rogtay saddex sarkaal oo ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaa maamulka dalkaasi uu sheegay in saddexdaasi qof aysan dalkeeda soo geli karin. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay dowladda wadanka Burundi ay ku eedeeyeen inay xadgudub ballaaran ka geysatay wadankaasi. Warbixintan lasoo daabacay bishii aynu soo dhaafnay, abaarayaashu waxay ku Xuseen in kumanaan qof la dilay, la kubsaday, qaarna la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Siyaasiyiinta wadanka Burundi ayaa hadalkaasi aada uga carooday. Waxaa sidoo kale ay ka digeen in wadankaasi uu ka dhici karo xasuuq. Go-aankan ay ku xayirayso saraakiisha ka socda xubnaha Qaramada Midoobay waxa uu imanayaa maalmo kadib markii dowladda wadanka Burundi ay sheegtay inay xidhiidhka u jarayso maxkamadda caalamiga ee Laahe. In ka badan 500 oo qof ayaa ku dhimatay qalalaasaha ka awgan wadanka Burundi, taas oo bilowday sanad tagtay kadib markii uu madaxweynaha wadankaasi Pierre Nkurunziza uu go'aansaday inuu mar saddexaad xilka isku soo taago. Aroornimadii hore ee saaka ayaa ciidamada Itoobiya ay weheriyeen ciidamo tiro yar oo Soomaali ah waxay iskaga baxeen saldhigyadii militari ee ku lahaayeen deegaanka Ceel Cali, siday warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka. Xoogga Al-Shabaab ayaa barqanimadii maanta isla deegaankaasi Ceel Cali qabsaday oo qiyaastii 75 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadan ka baxay deegaanka Ceel Cali waxay aadeen dhinaca magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay weheliyaan xubnihii maamulka ee deegaankaasi. Kooxo hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa isla markiiba deegaankaasi la wareegay saldhigyadii militarigu ay ka baxeen iyo kuwii maamulka ee deegaanka Ceel Cali. Dadka deegaanka Ceel Cali intooda badan guryaha ayay ku jireen oo dibadda uma aysan soo bixin. Geesta kale, odayaasha dhaqanka ee deegaanka Ceel Cali ayaa waxay la kulmeen saraakiisha Al-Shabaab oo ay kala hadleen sidii ganacsiga iyo nolosha caadiga ah dib loogu soo celin lahaa. Xalay ayay ahayd markii madaafiic lagu weeraray ciidamada Itoobiya ee deegaanka Ceel Cali, inkastoon la hubin khasaaraha dhabta ee kasoo gaadhay madaafiicdaasi. Ceel Cali waa magaalo istiraatiiji oo isku xidha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo gobolka Bakool. Waxay ciidamadu qabsadeen sanadii hore ee 2015-kii. Bishii hore aynu soo dhaafnay ee Sebtembar, ciidamada Itoobiya waxay baneeyeen deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoo markiiba ay qabsadeen deegaankaasi ururka Al-Shabaab. Sidoo kale, bilihii ugu dambeeyey ciidamada Itoobiya waxay faarujiyeen tuulooyinka Rafdhuure, Buurdhuxulo, Garasweyne oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Bakool. Dhinaca kale, ciidamada Itoobiya waxay bilihii ugu dambeeyey banaynayeen gobolka Galguduuda deegaanada Garcade iyo Budbud. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha AMISOM iyo kuwa Itoobiya amabase kuwa Soomaalida oo ku aadan kabixitaanka saaka ee deegaanka Ceelcad iyo kuwii kasii horeeyey tuulooyinka ka kala tirsan gobolada Hiiraan, Galguduud iyo Bakool. Balse kabixitaankan ciidamada Itoobiya waxa uu imanayaa iyadoo dowladda wadanka Itoobiya ay wajahayso mucaaradad xoogan iyo mudaharaadyo rabshado wata oo ka socda wadankeeda. Xukuumadda wadanka Itoobiya ayaa dhowaan ku dhawaaqday in wadankaasi ay kusoo rogtay 6 bilood oo xaalad deg dega, kadib markii ay muddooyin bilaa ay wadankaasi ka socdeen rabshado ay xukuumadda kaga soo horjeedeen aqoomiyadda ugu ballaaran wadankaasi ee Oromada. Ugu yaraan 500 oo qof ayaa ku dhimatay markii ay bilowdeen mudaharaadyada wadanka Itoobiya sanadii 2015-kii bishii 11aad ee kal hore. Dhowaana ayay ahayd wadanka markii ay ruuxeen mudaharaadyadii ugu weynaa, kuwaas oo ka dhacay gobolada Amxaara iyo Oromiya, kadib 55 qof oo ku dhintay isbuurasho ka dhacday gobolka Oromada xusdhaqmeed halkaasi ka socday.
Paul Ryan, afhayeenka Aqalka Koongareeska ee wadanka Maraykanka kana tirsan xisbiga Jamhuuriga, horeyna usoo noqday musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka sanadkii 2012-kii, ayaa sheegay maalintii Isniintii in aanu ka qayb qaadanayn ololaha doorashada ee Donald Trump, sidoo kale inuu dib ula noqday taageeradii uu siiyey. Paul Ryan ayaa laga soo doortaa gobolka Wisconsin oo muhiimad weyn u leh doorashada, kaasoo ka mida gobolada loo yaqaan swing state ee aan weligiis hal xisbi keliya laga soo codayn. Kadib markii uu Paul Ryan uu shir jaraa'id la qaatay qaar ka mida xildhibaanada Koongareeska ee xisbiga Jamhuuriga, ayuu saxaafadda u sheegay in ay diiradda saari doonaan sidii xisbigooda usii haysan lahaa aqlabiyadda aqalka hoose oo aysan isku mashquulinayn in ay taageeraan in uu guulaysto musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump. Afhayeenka aqalka hoose iyo jaalayaashiisa ku dhow waxay diiradda saarayaan inay helaan aqlabiyadda Aqalka Koongareeska, ayay tiri Ashley Strong oo ah afhayeenka Paul Ryan.
Tan iyo markii ay soo baxday cajalada fiidiyowga ah ee Trump uu wax kaga sheegayo haweenka kuna hadlayo hadallo ciyaaro suuqnimo ah, ayaa waxaa ka yaacayay ayaa waxaa ka baxsaday dhammaan siyaasiyiintii Jamhuuriga ee horay u taageeray, kuwaasoo ka cabsanaya in taageerada ay siinayaan ay ku waayaan kuraasta ay hadda fadhiyaan. Donald Trump ayaan taageero ku lahayn xisbiga Jamhuuriga ee uu musharaxa u yahay, waxaana soo saaray oo uu taageero ka helay kacdoon iyo caro ay qabaan dadka horay u taageeri jiray xisbiga Jamhuuriga iyo weliba kuwa aan cidna u diiwaan gashanayn, taas oo meesha ka saaraysa siyaasiyiintii awoodda ku lahaa xisbiga Jamhuuriga. Dowladda Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo iskaashanaya dagaaladii isdabajoog ahaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo maalmihii lasoo dhaafay. Warmurtiyeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in dowladda Puntland ay caddaynayso in maalmihii lasoo dhaafay hub iyo rasaas tiro badani ay ka soo degeen garoomada magaalada Cadaado iyo koonfurta Gaalkacyo, hubkaasoo ay leeyihiin ciidamada federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ka kooban gaadiidka dagaalka iyo qoryaha darandooriga u dhaca, kuwaasi oo loo adeegsanayo weerarada daandaasiga ah ee lagu soo qaadayo Puntland. Dowladda Puntland waxay dhaleecaynaysaa weeraradii isdabajoogga ahaa ee maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaashanaya ay ku soo qaadeen magaalada Gaalkacyo maalmihii u dambeeyey. Waxay ahayd 9-kii bisha Oktoobar 2016-ka markii hogaamiyaha maamulka Galmudug qoraal ka soo baxay xafiiskiisa lagu caddeeyey in magaalada Gaalkacyo ay hoos imaan doonto maamulkiisa. Kadibna 10-kii bishii Oktoobar 2016-kii ay maleeshiyada maamulka Galmudug oo taageero ka helaya xoogaga ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay weeraro ku soo qaadeen magaalada Gaalkacyo. Weeraradaas oo gardarro ah. Weeraradaas oo ay ku soo qaadeen magaalada Gaalkacyo ayaa waxay u adeegsadeen hubka culus ee lidka diyaaradaha, qoryaha dirandooriga u dhaca iyo madaafiic kala duwan, isla mar ahaantaana ay ku garaacayeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay ku waxyeeleeyeen dad shacaba kuna burburiyeen dhismayaal. Dowladda Puntland waxa ay weeraradaas isdabajooga ah maamulka Galmudug iyo xulafadiisa ku soo qaadayaan magaalada Gaalkacyo u aragtaa arrin lagu khalkhalgelinayo nabadgelyada gobolka, islamarkaana lagu carqaladaynayo geedi socodka doorashooyinka dadban ee 2016-ka ka qabsoomaya guud ahaan wadanka Soomaaliya. Haddaba dowladda Puntland, iyadoo qaadanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah islamarkaana ilaalinaysa ammaanka gobolka iyo xuquuqda shacabkeeda, waxay diyaar u tahay inay iska difaacdo cid wali oo kusoo xadgudubta xuduudaheeda. Sidoo kale dowladda Puntland waxa ay soo dhoweynaysaa wax walba oo looga heli karo nabad iyo xasilooni siyaasadeed oo waarta. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in maalmihii lasoo dhaafay ay hub iyo rasaas tiro badani ka soo degayeen garoomada magaalada Cadaado iyo koonfurta Gaalkacyo, hubkaas oo ay sida dowladda Puntland ku hayso caddaymo ah hubka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka kooban gaadiidka dagaalka. Dowladda Puntland mar walba waxay u taagan tahay ilaalinta sharafta iyo hantida shacabkeeda sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland. Waxay sidoo kale u taagan tahay taabagelinta deganaanshaha nabadgelyada iyo amniga gobolka. Balse haddii xaaladu ay sii socoto qalalaasaha siyaasadeed iyo nabadgelyo xumada ka jirta gobolka, waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh oo qaadi doona dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Daawadayaal, qodobkaasaa u dambeeyey war wixii dalka iyo dadweynahaba naga soo gaadhay. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Kowsar Jaamac Barkhadlaa. Intaynu warkani warka xiga dib ugu kulmayno, waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.